Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn bootadii iyo bararaqdii ayaa si toosa u soo dhammaatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Bayraktar oo dowladda dalka Turkigu ay siisay. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dowladda dalka Turkiga oo loo fasaxay inay si toosa uga adeegato hawada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Berbera iyo Hargeysa. Xaaladdu dhabta ayay si toosa u gaadhay, keliya uun waxaa hadhay in gacan si toosa la isula tago. Xogo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Haddaba diyaaradaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay waa imisa? Amarka la siiyey dowladda dalka Turkigana muxuu yahay? Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale la meereysanaya xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Bal haddaba fariintii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee weliba ku saabsaneed inay ka jawaabeen baaqi ay kal hore u soo jeediyeen xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba maamul goboleedada dalka ayaan rabaa iyadana inaynu in yar aynu dul istaagno. Muxuu ka dhigan yahay waraaqda ka soo baxday halkaas? Maxayse arrintani ay ku dambeyn doontaa? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan maamadan ha la soo caawiyo. Inta khayrka iyo samaha jecel ama inta wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn bootadii, hanjabaadii, wixii laysu marinayay hawada way soo idlaatay, way soo dhammaatay. Haddii markii hore social mediaha si toosa laysaga weerarayay, hadda ayaa si toosa laysu weeraraya. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogaha aa soo kordhay aan idinla wadaago. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshay afar diyaaradood oo nooca loo yaqaano Bayraktar, kuwaas oo socon kara ilaa 7500 oo kilomitir. Waa nidaam fog oo aan duuliyo lahayn. Diyaaradahan ayaa xoojin doona awoodda difaaca hawada ee Soomaaliya. Waxaa loo isticmaali doonaa in lagu kormeero hawada qaranka meel kasta iyo dhinac kasta oo loo baahdo. Waa diyaaradaha halkan idinka muuqda ayay dowladda Federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay, waxaana siisay uguna deeqday dowladda dalka Turkiga. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay socon karaan 7500 oo kilomitir ayay goon karaan. Diyaaradahan cidima wado, waa diyaaradaha aaladaha laga wado, iyagaa iswada, waa drones. Hubkay doonaan bay qaadi karaan, miisaankay doonaan bay qaadi karaan, waxay doonaan bay ka soo adeegan karaan. Welibana qaybna waxay leeyihiin duubitaana, intay soo duubaan xogta ayay haddana meesha ay ka shakiyaan ama ay wax ku arkaan ayay haddana si toosa u duqeyn karaan. Haddaba xaaladdu hadda faraha ayay si toosa uga baxday mar haddii dowladda Federaalka Soomaaliya lagu wareejiyay diyaaradahan. Maxaa yaala? Meel kale looma dirayo diyaaradahan, Raas Casayr iyo Raas Kambonitona looma dirayo. Waxaa loo dirayaa halkaas iyo galbeedka, gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa si toosa loogu diraya. Welibana taargetkoodu waa laba meelood. Anaa hadda xogta idiinsii sheegaya. Ama ha ku farxaan nimankaas Yuhuudda raacay ama ha ka naxaan, iyagay u taallaa. Waa loo soo socdaa, mindiyaha ayaa loo lisanayaa. Taargetka diyaaradahaasi waa laba meelood weeye. Waa talisyada ay Yuhuuddu damacsan tahay inay ka samaysato Berbera, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo weliba dekedda, iyo meel saddexaad oo weliba la sheegaya, iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Diyaaradahani waxay taargetka iyo isha ay ku haynayaan 24-ka saac Berbera iyo Hargeysa, waana labada meelood ay saldhigyada iyo weliba talisyada ay ka samaysan doonaan.
Dowladda dalka Yuhuudda si toosa ayay dhaqdhaqaaqooda ula soconayaan. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa iyadana loo fasaxay inay hawadaas ay ka adeegato, sababtoo ah maadaama maanta qarankii Soomaaliyeed uusan hawada uusan ku filleen, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inuu garab kale uu helo, welibana uu ka helo dowladaha ay saaxiibada ay yihiin. Horey Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, ama adigu macnaha isku filnow oo adigu awlalkaaga soo dhacso, ama cid aad isku haleynaysid waa inaad garabka ama dhabarka aad ku hayso. Turkigana si toosa ayaa loogu fasaxay. Waxaa la yidhi maalmahan diyaarado dhuumalaysi ku imaanaya ayaa jira, diyaarado raadaarka dansanaya ayaa jira, mas-uuliyiin ka socda Yuhuudda iska soo gelaya ayaa jira, ama xadka Itoobiya iyo Wajaale ha ka soo galaan ama diyaarado raadaarka dansanaya ha soo galaan. Maanta wixii ka dambeeya fasax baad u tihiin. Maanta oo ah 20-ka bisha koowaad 2026-ka waa loo fasaxay, fasax baad u tihiin baa la yidhi, waad ka adeegan kartaa. Diyaarad kasta oo amar la'aan ku soo gasha hawadana tallaabo sharciya ayay ka qaadi doonaan. Arrintan ayaa ku caddeynaysa inay hawshii ay isu beddelayso gacanka hadal, sababtoo ah awal markii hore hadal iyo faan iyo halkan iyo kan iyo bay ahayd, laakiin hadda gacan bay tegaysaa. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddii diyaarad bilaa sharci ama amar la'aana ay ku soo gasho hawada iyada oo aan lala socon, ama mid raadaarka dansatay gacanta lagu dhigo, runtii diyaaraddaasi waa ku daysay, isla halkeeda ayaa lagu gubayaa ama lagu duqaynayaa. Waa tahay, aynu u soo laabanno xogo muhiima oo kale ayaa soo dhacaya iyagana ina keena halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Saan horeybaa idinku sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadli doona ama warbixin ama war-saxaafadeed soo saari doona uu kaga jawaabayo waraaqdii ay kala hore soo saareen xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, taas oo ay kaga dalbadeen Xasan inuu ku dhawaaqo gogol bilaa shuruuda. Hase ahaatee, waraaq yaro caata ah ayaa lasoo bilifsiiyey. Ma xafiiska Xamsey ka soo baxday, ma filaday ka soo baxday? Ilaa iyo hadda dhinac loo raaco lama garanayo. Haddaba ujeeddada ka dambeysa iyo danta laga leeyahay maxay tahay? Maxaa ku duugan gogosha dowladda federaalka Soomaaliya u dhigtay golaha mustaqbalka? Si ka duwan shirarkii hore, xukuumadda federaalka ayaa casuumad u dirtay golaha mustaqbalka oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo weliba madasha mucaaradka, oo iyaguna madaxweynaha ka dalbaday wadahadal ku aadan doorashada dalka. Shirka waxaa hogaaminaysa wasaaradda cadaaladda halkii ay hogaamin lahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, lama casuumin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Waqooyi Bari, iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyne hore Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaal hore Shariif iyo weliba Mursal, iyo ururada siyaasadda qaar oo diidan hanaanka doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya gogoshiisa dhigtay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo xilligan ay tegisteedu ku adag tahay madaxda Puntland iyo weliba Jubbaland, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan labadaas maamul. Shirka waxaa laga filayaa in laga soo saaro go'aanada doorashada dalka haddii uu qabsoomo. Waxaase laysweydiinayaa inta kale ee ka maqan maxaa laga yeeli doonaa? Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo laga doonaya inuu dalkan uu dhinac u jiheeyo. Waxa laysku haysto waa wax yar oo fudud oo simple ah oo easy ah. Hal maalin, laba casho inta la wada fadhiisto ayaa lagu kala tuuri karaa. Laakiinse madaxda haatan talada dalka gacanta ku haysa ayaan rabay inuu filinkani u dhammaado, uu noqdo ila meerayso. Filinka haddii laadarka la dilo ama kaabalaadarka, wuu dhammaadaa. Atoore la dilay filin oo dhammaaday, laadarkii oo nool ma arkasaan. Marka shaxdan iyo riwaayadan madaxdu iyaga ayaa doonaya. Bisha dambe 20-keeda, 15-ka, toddobaad kadib.
Halka macnaha ila mareyso ayaa la wadaa. Waxa laysku hayo waa sida ay doorashadu u dhacaso, waa dastuurka. Labada qodob ayaa ugu muhiimsan. Inta la wada fadhiisto ayaa laysqancin karaa, laakiinse lama doonayo in runta la abbaaro, lama rabo in shacabka loo daneeyo, lama doonayo. Dantii shacabka waxaa laga hormariyey dantoodii ayay ka hormariyeen. Haddaba Xasan waraaq yaroo caata ah ayaa bilif laga soo siiyey, waraaqdaas oo weliba gogol loogu dhigay. Kuma qorna madaxda maamul goboleedada dalka, kuma qorna madaxweynayaashii hore, kuma qorna Puntland iyo Jubbaland. Haddaba yaa la macsuumay? Yaa loo diray waraaqdani? Yay ku socotaa? Cid intee la eg ayay ku socotaa oo hadhowto shirka imaanaysa? Maamul goboleedada maqan ma ku jiraan? Madax siyaasiyiin hore ma ku jiraan? Wax ku qoran haba yaraatee ma jirto. Arrintaas waxay ku caddaynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu weli mowqifkiisii uu ku adkaysanayo, uu ku taagan yahay, uusan weliba dhinacna uga leexanin. Laakiin tan waa ti uu ku go'i lahaa ayaan u malaynayaa, sababtoo ah siyaasaddu weji ma leh. Marmar waxaa dhici karta waxyaabo aad sahlato oo wax basiida aad ka soo qaado oo wax fudud aad ka soo qaado, waxba ma samayn karaan, waxba lama waxayn karo, anaa halkan sidan waxaynaya, tanaa sidana ayaa hadhowta laga yaabaa in 360 digrii intay wareegto ay xaaladdu adiga ay kugu laba qaraxdo, hadhowna meel aan laga soo qaban karin aad ka raadiso oo aad weliba aad ka baadigoobto. Isku soo wada doodo, arrintani way caddahay inuusan Xasan dooneyn gogol nabadeed, laakiinse waxaynu suganaa xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed oo jawaab rasmiya ka bixin doona, walowba iyaga laftigoodu go-aankooda u ahaa maanta oo bishu ay tahay 20-ka bisha koowaad 2026-ka inay sheegeen inay dowlad kale iyo golayaal kale ay ku dhawaaqi doonaan. Bal ilaa caawa war-saxaafadeedka isha ha lagu hayo, janalkeennana waa inuu gambaleelka uu si toosa kuugu furan yahay. Xogaha degdega iyo weliba xaqiiqooyinka ayaanu si toosa idinkula soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.